Ninku neceb wax kuma siin karo ilamaa Ilaahay aayad Qur'aanaa tiri. Bacdeen qofka markuu doorasho soo galaayo waa hela iyo waa weynaa ma aha, ayagoo lagu neceb yaad heli kartaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa samata bixinta dalkaan u baahannahay, samata bixintiaana loo taagan yahay. Hadday ayaga wax ka soo qaban waayaan, 2 sano inay ku darsadaan rabaan ma ahan. Rabitaan meeshaan waa dhammaatay. Dalka waa inuu jaha lahaadaa, jahadii uu bixi lahaana waa inaan ka shaqayna annaga.
Waxaan rabaa maamul goboleedyada hadda iskhilaafsan, haddana baarlamaankii ay sheegaan ayagana hadda khilaaf iyo macnaha ii sheeg buuq weyn ka taagan.
Haye, maxaa buuq ka taagan?
Baarlamaanka dhexdiisa, sababtoo ah xildhibaano waxaa la 15 xildhibaan ma soo geli karaan la baarlamaankii qaar hadda waxaa ku jiro oo kororsi iyo ishoosgashi aan diyaar u ahayn. Marka baarlamaanka maadaama aadtiin shacabka ama matalayseen, marka ma is leedahay dadkii shacabkii jaawareera ku rideen?
Su'aal yaraan kuu sheegaa, hal su'aalaan kuu sheegaa. Muddo kororsi weli halkaas inta lasoo fadhiistay, muddo kororsi aan rabnaa guddoomiyaha ma yar mase ajaanda muddo kororsi ma laysku soo diray? Maya. See adiga laftirkaaga su'aashaas aad igu weydiiso oo muddo kororsiga ah dadka ku fakaraayayse xaggee ka keeneen? Annaga ma ogina.
Hoosgelis yaa jira.
Ya?
Hoosgelis sida Xasan Cali Khayre ku baxay.
Fiiri. Adiga hoosgelis markaa leedahay, warqad qoran ma aragti?
Sida xildhibaanada ay sheegaan ma aan dhihin.
Guux dadweyne, adiga fiiri, guuxa dadweynaha warkiisaan ku siinayaa. Waxaa la leeyahay guuxa dadweynaha laqdabada magaalada jirtaa la ogyahay. Maamul goboleedyadii shalay Sebtembar 17 go'aankii ahaa go'aanaan ahayn ay keeneen. Ya go'aanka ahayn markay keeneen, guuxa waxa dhalinaayo talaxumada bannaanka taallaa la ogyahay. Bacdeen taladaas hadday samaato inta waa samaanay, hadday xumaatana go'aanka intuu ka soo baxaa kor iyo hoos.
Waayo, beesha caalamka waxaa hadda usoo faragashatay, maadaama idinkaa dhahaysaan beesha caalam faragelin marna siyaasadeed, faragelin oo marna dhahdeen hadda waa soo faragashatay baarlamaanka.
Dad baa- Su'aalan ku
Waxaa laga yaabaa inay beesha caalamka soo faragashatay.
Ya.
Baarlamaanka waxaa laga yaabaa haddii aysan ku socdo inay beesha caalamka soo faragashatay.
Fiiri, beesha caalamka beesha caalamka la sheegaayo ma ninka cad oo luqadda shisheeyaha ku hadlaaya iyo ninka madow oo luqadda shisheeyaha ku hadlaaya baa beesha caalamka loo yaqaana?
Isxalin waayeen.
Isxalliska lama diida, Soomaali isma xallin waaye, laakiin laba ninaa guryahooda markay ka soo baxayaan waxay yidhahdeen beesha caalamka haddaysan nagu dhex jirin annaga Muqdisho ma tegayno, noo kaalaya. Beesha caalamka adduunka waxay ka yihiin waa safiiro, annagana safiiraan leenahay. Bacdeen beesha caalamka ha isku murjinina, waqti ha isaga luminina. Meeshaas ajandihiina loo soo diro iyo baanalkaas wixii ka yeera ha la fiiriyo, degdegsiyadan ha la joojiyo. Dalka waa inuu hor u socdaa.
Thank you.
Maanta Wadooyinka way xirnaayeen, cadaadis badan ayaa
Hay, xildhibaan Nuure.
Iiraan maxay u qaban waayeen beesha caalamka?
Wadooyinka way xirnaayeen, ciidamo tiro badan baarlamaanka gudaha, coronavirus aa ka hadlaysa. Cadaadiskaas maxaa keeni kara maadaama Haa, ciidanka.
Ciidanka? Nin baa dad baa waxay yidhaahdeen annaga kor iyo hoos waddanka waa tegaynaa. Adiga hadda haddii lagu yidhaahdo warqadaa laguu soo diray, suspended taa lagu dhahay, suspended ma ahan, waa tagaa, waa xoogaan galaa markaad tidhaahdo, waddanka xoog ma ku shaqeeya? Dalaan leenahay, sharciga in la ilaaliyo waayo. Noo bari sharciga qof kasta waa ka wen yahay, mana la karoos garayn karo. Waana mahadsanta.